Gabdhaha Shabaabku qabo annagu ma xidhi karno ka raaraab, laakiin dhaafi mayno. Amba nin Kooriya aadano amba Xamar ha aadano.
Yah yah, ma dhegtayda mise Xamar ha aadaano uu yidhi? Ku celi bal.
Gabdhuhu naag ninkeeri jaddan ku jiro ee teleefon kulan layha annay asakawaadiya u qaadi jiray oo nolol badan ku baratay ewalnow ninkeeri yahay u nacfi ku heshay. Walaalay, gabdhuhuna wejiga ha noo kala igaarta aanu kaa saacada ku xidxidhayna, kuwaan kibir ku aragna waana dilaynaa waana xidhaynaa.
Adeer Axmedow, ceebaa dhacday, ceeb, ceeb, ceeb. Ballanku wuxuu ahaay Shabaab meel kasta oo uu joogaba ehel iyo qaraabo ma leh, ehel iyo qaraabo ma lahan. Waxaana daliil u ah hagardaamadii ay adiga kuu geysteen shakhsiyaddaada iyo meeshii ay adiga ku dhigeen. Horta waxaan galabta isweydiiyey muuqaalkaaga markaan arkay, Muqdisho islaan ma jooga miya? Muqdisho dad muslima kuma noola miya? Markaad leedahay gabdhaha Shabaabku qabaan gacanteennu ma qabato ee ama nimankoodii ha raacaano ama Muqdisho ha aadaan, dadka Muqdisho dad muslim ah oo dhagartooda iyo khiyaanadooda iyo dhibaatada ay u geysanayaan looga naxayo oo muslimiina ma ahan miya? Dadka jooga Hilowle Gaab qiimaha ay leeyihiin een kuwa Muqdisho jooga kula lahayn waa maxay? Shabaab ehela ma lahan, walow walaalkaa yahay ayaan isku ogayne. Maxaa waaye kala soocaan, kala soocaan iyo Muqdisho ha aado waa maxay? Waxaan kaloon isweydiiyey wiilka Shabaabka ah ee shacabka Soomaaliyeed dhagarta u qoolaya ee hagardaamaynaya ee dilaya iyo gabadha biyaha ka daba sida ee caawa sirta u tabinaysa ee saqdi dhaxa ka daba tegaysa ee gogasha la jiifanaysa, maxay isdoorshaan? Marba haddii ay kula jirto, hadday taleefon dirayso, ay xogtaada gudbinayso, oy jaajuus u tahay, ninka xabadda ridayo maxay dhaantaa? Weliba ninka xabadda ridaayo waa ka daran tahay, oo ninka xabadda soo ridaayahay nin ayuu dili karaa, laakiin ayadu 100 ayay shirqooli kartaa. Sababta wiilka gacantu u qabato oo aan ayada gacantu u qaban waa maxay? Sababta aad Hilowle Gaab u leedahay ka taga oo wejiyadiina naga qariya oo Muqdisho aada, Muqdisho lagama naxa miya? Naxaan ma degana miya? Walaal iyo waalid, ehel iyo qaraabo, dad muslimiinhoo laga naxayo ma degana miya? Mise dadkaa kuu kala soocan? Maxaa kugu dhacay? Shabaab nimanka la yidhaahdo anigaa maanta idinkaga warramaya. Arxan iyo diin, arxan ma lahan, diinna ma lahan, dadnimona looma soo dhowaysan karo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa kaan karo cadkeeda ayaa loo gooyaa, kaan karo cadkeeda ayaa loo gooyaa. Shabaab waa kaan karo, shacabka Soomaaliyeedna waa ka dharagsan yihiin. Waxaa meel kasta loogala dagaalamayo oo meel kasta looga kacay oo meel kasta loola dagaalamay waxa ay yihiin ayuu arkay shacabku. Bal Ilaah aan kugu dhaarshay, nin aabbihii yidhi xaaraan ayaad igu dhashay oo hooyaday ma qabin, oo hooyadii yidhi macasyaad igu dhashay oo aabbahay laguguma xirin, oo walaashiis inay u bannaan tahay aaminsan, ila waayo wuxuu aaminsan yahay inaysan meher kula dhalane, oo aaminsan asigu inuu xaaraan yahay.
Aaminsan walaxaan asiga ahayn oo diin haysta inaysan jirin, oon akhlaaq lahayn, oon ixtiraam lahayn, oon tarbiyad lahayn, oon dadnimo lahayn, oon damiir lahayn, oo dhiigyo cab ah. Qofkii soo dhowaysta, qofkii guri kula hoyda ee og, qofkii qariya, qofkii xogtiisa haaya ee ka aamusa, asigana wax faa'iida ah uu leeyahay ma lahan. Ninkii arka ee yidhaahdo walaalow aniga ha i dhibaataynin ee orod meel kale aad oo dadkaas kala dhibaatay, isaguna wuxuu dooriyo ma lahan. Haddii qof madaxa ah ee mas-uul ah ee dadku warkiisa maqlayaan ou yidhaahdo meeshaan ka tag ee meel heble iska aad, gacantaydu kuma qabatee, hawsha aan wadna maxay tahay? Kalsoonida aan dhisaynaahu maxay tahay? Sababta aan isku weheshanaynaahu maxay tahay? Haddaad Muqdisho u dirto, Cadalana waa u dire, Ceeldheerna waa u dire, Aadan Yabaalna waa u dire. Waayo Muqdishona ayagaa degan, dhulkaasna ayagaa degan. Shabaab la dagaalan, kii gacantaada soo qaba soo xir, kii xabadda kaala hor yimaada dil, qoorta ka goy hadduusan ku dilin. Laakiin marnaba shacabka Soomaaliyeedna gafay ku tahay, adigana gafay kugu tahay, halgankana meelka dhacay ku tahay inaad tidhaahdo ordaha Hilowla Gaabka taga ee Muqdisho aada ama nimankiinni dabakaca. Gabadhu haddii nin shabaaba ay guri la jiifto, ay xogtaada u tabinayso, ay caawa iya ka daba tagto gogasha la jiifanayso, subaxina inta ka soo dheelmata kuu imaanayso, waa shabaab nuuca ugu xun. Sidaa aawadeed, si aan dadku u kala shakin oon walaaluhu u kala fogaanin, ha dhihin meeshaan ka taga meel hebla-aad, bilaa caleg. Haddaad adigu tidhaahdo ee adiga lagaa xugmiyo, kan cabsanaya ee aan hubka haysan ee naftiisa furdaaminaya muxuu ku hadlayaa? Muxuu ku hadlaa? Yaa ii sheegi kara wuxuu ku hadlayo? Gobannimada, dadnimada, dareenka saafiga ah, qiimaynta dalka iyo dadka, ixtiraamka walaaltinimo, madax bannaanida shacabka, dal iyo diin waxay ku jirtaa shabaab meeshii la arko in lagula dagaalamo. Shabaab meel alla meeshii lagu arko in lagula dagaalamo, meel alla meeshii lagu sheegana loogu tago. Waa khawaariij, arxan ma lahan, waa diin laawayaal, waa damiir laawayaal, dadnimo ma lahan, derajo iyo soo dhawaysina midna ma galaan. Waayo waa qof aan hooyadiis ixtiraamayn, oon walaalkiis ixtiraamayn, oon waalid kale is ixtiraamayn, oon walaashiis ixtiraamayn, oon ehel iyo qaraabo oqoonin, oon rixin oqoonin, oon qof ou soo dhawaysanayo oon asiga caqiidadiisa haysan aan ahayn, qof aan asiga caqiidada u aaminsan yahay aan aaminsanayn, soo dhawaysan maayo, ixtiraamina maayo. Waxaan kaloon idiin soo wadaa sheekadooda oo dhammaystiran iyo dadka ayaga u dagaalama sida ay u galaan marka ay dhaawacmaan. Dadka ayaga u dagaalama, dadka ayaga u dagaalama haddii ay dhaawacmaan waa dhammaystiraan. Hadday dhaawacmaan waa dhammaystiraan. Haddii ay ka baxaanna waa dilaan, ayagana waa dhammaystiraan. Bilna ma siiyaan oo mushaar siin maayaan. Laakiin maalmaha hore ee dadka ay siranayaan adduun lacageed, jinna feeg ah, raaxo iyo barwaaqo aan dhammaanin fiinaa ebadan ayay u ballan qaadaan.
Laakiin waxay moog yihiin ballanqaad joogto ah oo aan dhammaanayn adduun ilaa aakhira. Ilaahay baa ballan qaadi kara, Ilaahay uunbaa ballan qaadi kara. Sidaa aawadeed ka digtoonaada dhagartooda, ka dhaqaaqa. Meeshaad aragtaan kula dagaala, meeshii aad aragtaan ugu taga, meeshay idinkaga soo dhowaadaan iska dhaqaajiya. Ha walaashanaha, ha ehelsanaha, hana waalidsanaha. Aniga shakhsiyaddaydana waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa laba wadiiqo oo kaliya. Waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa laba wadiiqo oo kaliya. Muuqaalka inaad share garayso marka koowaad, muuqaalka inaad share garayso, like-na saarto. Marka labaadna channelkayga Hanmaal Media oo muuqaaladu asiga ay ku soo hormaraan inaad tagto, subscribe saarto, gambaleelkana furato si aad u hesho muuqaalada ugu horreeyo. Dhowr mar baan arkay adinkoo dhahaya xogta waa lasoo daahday, laakiin mar hore ayaa laga helay Hanmaal Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.